Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Waxaa lagu jiraa waqti adag, waqtigii gumaystayaashii ay taagan yihiin licibkii ugu dambeeyey. Wadamadooda dagaalo sokeeyaa ka socda, laakiin waxaa lagaaga dhigay mudaaharaad. Waxaa Minnesota ka dhacaya, waxaa Yurub ka dhacaya waa dagaalo sokeeya. Gumaystayaashii waxay doonayaan inay gumaysiga soo celiyaan wadamada ka xorta ah, laakiin kuma guuleysanayaan. Munaafiqiintuna waxay doonayaan inay gumaystaha u dadaalaan, laakiin gumaystuhu wuxuu taagan yahay lugtii ugu dambeeyey ayuu ku taagan yahay, uu burburayaa. 600 oo sano ayuu gumaystayaasha reer galbeedku soo jireen. Dad way gumaadeen, dad way iibiyeen, dad way qaxiyeen, wadamay dhaceen. Australia, New Zealand, Canada, Maraykanka, siday ku yimaadeen, Falastiin. Dad baa wadankoodii laga qaaday, dad kale la dejiyey caddaana. Marka waa lixibkii ugu dambeeyey. Dagaalo sokeeyaa ka dhacaya wadamadooda. Waxaa ka dhacaya imika Minnesota waa dagaal sokeeye dhexdooda ah, laakiin waxay kaaga dhigayaan mudaharaadyo. Qofkii caqli loo garanayaa. Way kala jajabsan yihiin, midig iyo bidix iyo midig xag jirta way kala jajabsan yihiin. Hubkuunbay ayaan baanay qaadanin, hubkuun baanay qaadanin. Marka waqtiga adag baynu ku jirnaa, waxaynu baahanay inaynu foojignaano. Xarunta xarur casharkii ugu horreeyey maanta wuxuu ku saabsan yahay wax badso wax beel bay tartaa. Waa mahmaah Soomaali, wax badso wax beel bay tartaa. Waxa weeye calaamadaha lagu garto qofka bakhaylka. Wuxuu isleeyahay wax badso, laakiin waxbuu waayaa, wixii hore u haystay ayuu waayaa. Maxaan uga jeedaa? Sagaashameeyada horaantiisii markii aynu Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ay Soomaalidu usoo baxaysay, badankooda waxay islahaayeen horumar baa gaadhaysaan, badankooda waxay islahaayeen carruurtiina wax baranaysa, badankooda waxay lahaayeen afafka caankaa bay ku hadlayaan. Horumarka maskaxdii lanaga gumaystay reer galbeedku hore u mareen, sidoodoo kale aynu noqonayna. Maanta dhowr iyo 30 sano kabacdi waxaynu ognahay in aynaan diintiina aynu ka tagnay hadday runta isu sheegayno, akhlaaqdiina aynu ka tagnay hadday runta isu sheegayno, lacagna aynaan helin lacagta aynu nimi, horumarkeenu nimina aynaan helin. Horumarku waxa weeye lacag, sida dadka badankiisu haystaan horumarku, laakiin xaqiiqadu saa maaha. Horumarka sida loo haysta waxa weeye gumaystuhu inaga dhaadhiciyey waa lacag iyo inaad kamarada soo hor istaagto, aad nin tahay tahay xidhato iyo suud, hadaad gabarh tahayna aad microphone ka qayliso, aad tiraahdo waxbaan bartay, taasaa horumara. Laakiin runtu taas maaha. Runta iyo ta gumaystu kaa dhaadhiciyo manaynaan helin, taa maynaan helin. Waxaynu helnay diintii baynu ka fogaanay, ifkiina wixii aynu doonaynay diintii waxaynu ku siisanay shilimo yarar baynu siisanay. Adduunka wixii aynu doonaynana maynaan helin. Oo adiga arka waxaa ka dhacaya Minnesota, Soomaalidii ku dhalatay ama ku kortay laleeyahay noqda. Ingiriiska 2 sano ka hor, muxuu ahaayey, waa tii burcadku dhalinyarada caddaanka ah iyo dadka dhexe caddaanka waa kuwii magaalooyinka Manchester oo kale iyo waqooyiga Ireland oo kale iyo Scotland oo kale iyo Ingiriiska ay ku tumeen dad Bakistan oo waddanka ku dhashay, ay leeyihiin ka baxa. Wuxuu ahaa burcadnimadaasi waxay ahayd waddankiinii ku noqda, waa dadkii xitaa ku dhashay waddanka. Marka dhaqaalena ma haysano, cilmina ma haysano. Wixii horeynu haysanay oo aynu la nimi waddanka oo ahaa diinta iyo af Soomaaliga ayaynu weynay. Carruurtu maanta dhowr iyo 30 jirka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhashay ama ku koray Yurub iyo waqooyiga Maraykanka af Soomaalina ma yaqaaniin, isirkii Soomaalidana ma yaqaaniin, taariikhdii Soomaalidana ma yaqaaniin, diintiina si fiican uma yaqaaniin. Marka aakhiradiina waynu kaga tagnay, adduunkiina maynaan helin wixii aynu doonaynay. Waxaa ina qabatay mahmaadii Soomaalida ahayd ee ahayd wax badso wax beel bay dhashaa. Waayo waxay aynu iska indhatirnay ama aynu ka jeedsanay taariikhdii hore ee ahayd wareedhe dani nooguma jiro.